Arrinkaa uu ninkaas maxay tahay Ingiriiska uu inoo sheegay waan soo dhawaynaynaa. Ninkaa saacaddaa Ingiriis baynu ka tirsannahay, saacaddaa Soomaali ma nihin. Soomaaliya way kala goday, cududeeda iyo muruqaygaan ku meel maraynaa. Mayla siisateen? Good weeyaan, good weeyaan. Saasaan afkaartayda, shucuurtayda lama soo koobi karo. Sakariya, shucuurtayda lama soo koobi karo saaka.
Aqoonsi ma baahnin, waayo waxaa ku qoran calankeenna tawxiidka Alle, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ilaah baana aqoonsaday.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sakari Jikaarta oo Burco ku sugan. Maanta waxaannu joognaa fagaaraha xarunta gobolka Togdheer. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay oo tusinaya beesha caalamka iyo ummadaha Soomaaliyeed kala duwan, taageerayana doodii xildhibaan Gavin Williamson uu ka bilaabay baarlamaanka Ingiriiska. Dad aad u tiro badan baa halkan isugu yimi oo dareenkooda cabiraya. Magacaaga, walaal?
Cabdikariim baa la dhahaa.
Maxaad maanta halkan u timi se maxaad dareenkaaga isu yimi?
Qadiyadda Somaliland baa halkan keentay maanta. Runaantii waxaan u dabaaldegaynaa ictiraafka Somaliland ee soo muuqday. Waxaan mahadcelin u muujinaynaa xildhibaanka baarlamaanka Ingiriiska hor keenay qadiyadda Somaliland, Wilson. Soo magaciisi muhayn? Gavin Wilson. Run ahaantii farxaddaasaan ku joognaa. Shucuurta shacabka waad aragtaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, walaal.
Dadku inta badan waxay taan calanka Ingiriiska. Aqoonsi Somaliland muddo badan bay aqoonsi raadinaysa. Sidee bay Somaliland aqoonsi u heli kartaa bay kula tahay?
Somaliland waxay aqoonsi u heli kartaa, runaantii horta Somaliland imika aqoonsi waa haystaa, Ilaahay baa aqoonsaday. Tawxiid baa ku qoran calankayaga, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Shakhsina uma baahnin, laakiin isku duubnaan bari min galbeed min hawd min koonfur Somaliland inay isku duubnaatay ku heli kartaa.
Ummadda kale Soomaaliyeed fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Soomaali waxaan u dirayaa, Somaliland way tashatay. Run ahaantii waxaan leeyahay inaad ka xumaataan maaha. Shacabka Somaliland iyo dowladda Somaliland hadday horumar gaadho, Soomaali o dhan baa gaadhay. Laba dowladood baanu Soomaaliyana nahay oo isbarbar yaalla. Run ahaantii walaaltinimo wax isku taraya ayaannu noqonaynaa runtii. Soomaalina waxaan leenahay ka xumaanina, ku farxa. Cadowga ka xunna waxaanu leenahay adigaa ka xuna, dhimo dhimo baanu leenahay, dhimo.
Magacaygu waa Mustafa Axmed Beeriskariyow.
Soo dhowo marka koobaad channelka Sakari Jakaarta. Dadweyne badan oo reer Burcaaba halkan isugu yimi oo dareenkooda ay ku cabirayaan doodii xildhibaan Gavin Williamson. Dareenkaagu waa siisa, maxaad fariinta diraysaa maxay?
Askariyow, wallaahi dareenkaygu aad buu u kacsan yahay. Kowdhe, Ingiriiska, baarlamaanka Ingiriiskana aad baan ugu hambalyeynaynaayoo waxaanu leenahay intaa iyo inka badan waa idinka filaynaa. Reer Muqdishona waxaan leeyahay mid baan leeyahayo, war wixiina waa timir xabaal taalla, kii soo gaadhaaba wuu darsadaa. May fahanti? 20 jirrada iminka Somaliland u soo kacay baa noo haddaad ictiraafkana siin weydaan, intaanu FIFA Soomaaliya nimaadnaanu dee darsanaynaa. Yaa ilaan waa xabaasha oo timirtaa meesha taalla la wada darsanaya. Kowdhe, midda kale ragga waxay kaga dhegtay walaalaha iyo Somaliland oo ma nin walaalkii luqunta qabsada xaggaa lagu arag walaalkaa horumarkiisa haddii la jecel yahay.
Walaal, magacaygu waa Farduus, waana dhawaa Sakariyo.
Dareenkaaga se maxaad ku cabiraysaa maanta?
Walaal, waxaan ku cabiraynaa saaka salaadii baan u soo kalahnay, annagoo dhakhtarkii ka nimid oo beeshinadii ka nimid. Waxaan cabiraynaa qadiyadeeda halkay naga taagan tahay. 30 sano ha qaadatee, 30 sano waynu jirnay, 60 sano ha qaadatee, adkaysigeedaanu leenahay. Xamarna waa walaalahayo, waxnana walaal waynu kala tagnay. Waxba xumaantu ma sheegtee, tiina aamina oo waddankiina dhista. Annagu waddankayga waanu dhisannay, nabadna waanu dhisannay, Ilaahay baa nagu garab galay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigeeda iyo jiritaankeeduna waa muqadas. Walaal, waxba ha xiiqina, annagu waanu tagnay. Doodan uu Williamson inoo furayna iyo UK aad bay walaal u mahadsan yihiin. Caalamka inta kalena way ku dayanayaan. Waxaan leenahay walaalo, walaalnimay naga dhexayse, walaalnimadeenna haynaga xumaynina. Innagu baa dadka iska xigno Soomaaliya. Marka waanu ku faraxsannahay horumarkiina, kaayaga ku farxa, noo mahad celiya.
Yaasiin Cawil Xaaji Cali ayaa ila jooga oo ka mid ah dadweynaha magaalada Burco iyo dhallinyarada magaalada Burco. Yaasiin, dareenkaaga se fariinta aad diraysaa maxay tahay?
Runtii maanta waxaan aad u faraxsannahay oo aan la wadaagaynaa guud ahaan ummadda Somaliland sida ay uga qayb qaadatay soo baxa ballaadhan ee ay ku matalayso ama ay ku muujinayso maalintaa qiimaha badan leh ee Ingiriisku uu ku dhawaaqay ama uu danaynayo inuu Somaliland uu la shaqeeyo, Maraykankiio doonaya Somaliland la shaqeeyo, dowladihii dunidao dhan baa Somaliland aad u danaynaya. Markaa waa farxad. Marka arrintaasaa maanta sababtay in Somaliland isu soo baxdo.
Weliba gaar ahaan gobolkii Togdheer oo lagaga dhawaaqay laysu soo baxo. Runtii Somaliland way dhaqaaqday baanu leenahay. Somaliland waxa weeye shantii Soomaaliya ka mid ahayd. Shantii Soomaaliya mid waa Etoobiya, mid waxay noqotay NFD oo Kenya noqotay, midna waa Jabuuti, waa dowlad gaara. Annaguna Somaliland haddaanu nahay dowlad gaara baanu noqonnay 1991-kii. Sidii baanu dowlad gaara u nahay, 60-kiina dowlad gaara baanu ahayn, haddana dowlad gaara baanu nahay.
Walaal, soo dhaweysa dareenkaaga bal.
Bismillaah, magacay waa Isma Cabdulaahi Cali, waxaan arday ka mid ah jaamacadda Alfa, ardayda dhigata. Dareenkayga haddaan maxay hayday, kolay maanta waa maalin ugu weyn, waa maalin aan raadinayno ictiraafkaygaan in badan baan raadinaynay, annagoo doonayna inaanu noqonno waddan gaar go'a oo aanan walaaladayga Soomaaliyana aanan xumaan u haynin, laakiin aan doonayno markii horeba annagaa ka weynayn, imankana inaanu maxay hayda goonisitaagayga aan ku noqonno. Markaan waxaan leeyahay, annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno, xodkii laba dowladood iyo xuduud baa noo dhexeeya. Marka annu qadiyadeedan muujinayna, waddan gaar go'ay baanu nahay, Somaliland baana la dhahaa. Maxay hayday, ictiraaf raadin baan ku jirnaa. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaa baarlamaanka waddanka UK ee ka qayb qaadanaya ictiraaf raadinteeda.
Walaal, magacaaga?
Magacayga waa Ayaan Cabdikariin.
Ayaani, waa soo dhow marka koobaad, dareenkaaga si halkan maxaa u tilmaamay?
Halkan waxaan u imi inaan dareenkayga u muujiyo, cadowgaygana ay ku farxaan, aansan ugu jecelahay waddankayga. Waxaan leeyahay Ingiriiskana aad baad u mahadsantihiin. Waan iskuulkayga Smartina waan u mahadnaqayaa.
Nuure Maxamed Yuusuf baa la yidhaahdaa.
Waayo Nuura, soo dhowow marka koobaad. Dadweynaha reer Burco waxay si weyn u taageereen doodii xildhibaan Gavin Williamson. Dareenkaagu waa sidee? Se fariinta aad diraysaa maxay tahay?
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Gobolkaan ka soo dareernay, xoog baanu haraadannahay, waannu xiiqsannahay, anoo gadafaynaya ama cambaaraynaya arrinkii ka soo baxay Soomaaliya. Maanta qadiyaddan inay soo farageliyaan raalli miyaad ka tihiin? Raalli miyaad ka tihiin? Soomaaliya waan cambaaraynaynaa. Soomaaliya inaynu soo faragashato ma ogolin. Gacaan baannu iskaga qabanaynaa bira. Hadday maxay tahay faragelinteen ay ka bixi waayaan arrinkaa uu ninkaas maxay tahay Ingiriiska uu inoo sheegay, waan soo dhowaynaynaa. Ninkaa saacaddaa Ingiriis baynu ka tirsannahay, saacaddaa Soomaali ma nihin. Soomaaliya way kala goday, cududeeda iyo muruqaygaan ku meel maraynaa. Mayla siisateen? Gudh weeyaan, gudh weeyaan. Saasaan afkaartayda, shucuurtayda lama soo koobi karo. Sakariya, shucuurtayda lama soo koobi karo saaka.
Aad baad mahadsantahay.
Walaal Najib Maxamed Cali.
Waa ina jaxay, soo dhawow. Halkan dad badan baa isugu yimi oo ay ku taageerayaan dadweyne badan oo reer Burco doodii xildhibaan Gavin Williamson. Saad dareenkaagu weyse maanta?
Maasha Allah, wallaahi farxadayda lama soo koobi karo walaal. Maasha Allah, tuwanagaasaa u dabaaldegayna dee.
Maxaad leedahay marka fariinta diraysaa?
Markaan fariinta waxaan dirayaan leeyahay, allaa siiyee siigada ka daa, nacabka derbiyada ha jiidha baan leeyahay walaal. Somalilandna hal noolaata baan leeyahay mar kasta.
Soo dhowaada, dhalinyaro kala duwan ayaa iyaguna halkan isugu yimi. Dareenkiina doodii xildhibaan Gavin Williamson, reer Burco halkan isugu yimaadeen, saad u aragtay dareenkaaga?
Wallaahi horta dooddaa Ingiriisku noo furay waan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Saakoo kaleana waxaan leenahay madaxana furan, Soomaalinimadaana wada deeqna. Yaa dan reer Somaliland nahay, saakoo kalea Somalilandirnimadana wada deeqda. Marka waxaan leenahay maanta qaran jiraanu nahay. Yaa tanina tagtay 30 sanay taagantay, cidna u soo noqon mayso. Marka waxaan leenahay Muqdishoy waan kaa maarannay walaal.
Aad iyo wallaahi maanta dareenkaygu aad iyo aad buu de waad aragtaa Sakariyow. Saaka salaadii baan nimid de wallaahi. Waxaan leenahay Somaliland socdaalka samada dusheedii xidigaha ay ku socotaa xidigaha.
Waxaa halkan isugu yimid dadyo aad u tiro badan, abwaaniin. Dareenkiina ka warrama doodii xildhibaan Gavin Williamson. Dadka reer Burco aad bay isugu soo baxeen. Maxaad dareemaysaa? Si fariinta diraysaa maxay tahay?
Fariintaanu diraynaa waxa weeye, waannu ku faraxsannahay baarlamanka Ingiriiska halkay iska taageen qadiyadda Somaliland. Aad iyo aad baannu u hambalyaynaynaa, waannu ku faraxsannahay. Shucuurteeda lama koobi kara maanta. Dhammaan waxaan leeyahay dadka reer Somaliland waa inaad taageertaan baarlamanka Ingiriiska oo ku taageertaan halka ay ka taagan yihiin qadiyaddeenna, oo ah tii aynu u soo dhimannay, aynu u soo gaajoonnay ee dhibaatada badan aynoogu soo dhacday. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Iminkana waxaan ku wareejin doonaa abwaanka weyn, Abwaan Dhako.
Abwaan Dhako, saaka maxaad leedahay? Se maxaad ku duurxulaysaa maanso ama?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu dee masraxaan ka yidhi wixii aan odhanayey. Waxaan u soo kalahayna waxa weeyaan inaan muujiyo jiritaanka qarannimada Somaliland. Anigu anoo 15 jira baan duurka u galay. 15 jir ma taqaanaa ayaan qoriga u qaatay. Maantana kaan dhaliyey baan ku hoos noolaan, ku hoos raaxaysanay, aan ku hoos dhalay. Marka waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dad kale waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaan leeyahay calankan habeen iyo dheeraar hadhimada u daaya, calankan haraadkiiyo u maray hawkarkiiyo onka, calankan u haajiray axmaar.
Hoosta uga rubtay iyo Xamar hanaankay wadaan waaba kala haab. May garat markii ay hesheen kuwii lahaa caraha haystaan bal kuwii markii ay hesheen kuwii lahaa caraha haystaan bal kuwii idin hoggaanbaray misna heeryadii saaray iyo Xamar hanaankay wadaan waaba kala haab. Waxaan leeyahay ictiraaf Allah ku haye ku haladeegtaada wakaa.
Way fariinta aad Soomaalida kale u diraysaa maxay?
Soomaalida kale, Muqdishoy walaalkaa maaranaya, meeshaada joog baanu leenahay. Ama nugu masayr nugu noqo makhruuq, meeshaan tagnaba mawdaa kahay muraaraa dilaac qarax sida madfaca wuxuu mawla qoray lama maanacay. Muqdishoy walaal kaa maaranay, meeshaada joog.
Magacaaga taliya u sheeg.
Alxamdulilah, ilaah baa marka hore mahad u sugnaatay ee halkan isku keenay anagoo cabirayna qadiyaddeenna Somaliland waa muqadis weeye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay tir nagu tiirsada noqoto. Aqoonsi ma baahnin, waayo waxaa ku qoran calankeenna tawxiidka Alle, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ilaah baana aqoonsaday, Ilaahay noogu wado.
Walaal, magacayga Iskariya la dhahdaa, wandhowa Iskariyow.
Iskariyo, dareenkaaga se fariinta aad diraysaa maxay tahay?
Wallaahi dareenkaygu aad buu kacsan yahay, shuruucdaydu, maadaamaan joogo gobolkii Togdheer oo ah halkii laga aasaasay qarannimada Somaliland. Haddana diyaar waxaan u nahay in mar labaad gobolka Togdheer uu noqdo ka kow noqdo aqoonsiga Somaliland meelaha ugu horreeya. Laba fariimood baan dirayaa. Mid waxaan u dirayaa xildhibaanadii golaha baarlamaanka Ingiriiska, midna waxaan u dirayaa Madaxweyne Farmaajo. Aan ku horreeya Madaxweyne Farmaajo. Waxaan leeyahay in badan baad naga laalaaday oo aad meelo badan naga soo hor istaagtay, setan kuu istaagi mayso. Somaliland horey soconaysaa, Soomaaliyada haddeer joogtaa iyadaaba is haysataa. Waxaan rajaynayaa qaranka Somaliland inaad ka hadhid una banaysid waddadiisa iyo dariiqa toosan. Soomaalinimo waa lagu kala tegey. Midna waxaan leeyahay xildhibaanadii golaha baarlamaanka Ingiriiska aad bay u mahadsan yihiin, siba xildhibaankii Gavin Williamson. Waxaan leenahay halkaa ka sii wad, halkaa ka sii wad. Somalilandna way dhaqaaqday, insha Allah. Calankayga waan ku hoos dhashay, waanu ku hoos dhimanayaa. Waxaanan u dirayaa meel kastoo la joogo in qadiyadda Somaliland la taageero, weliba aad loo taageero. Annagu Soomaalinimo waxba ka garan mayno, tanaan ku hoos dhalannay, tanaanan ku hoos dhimananaa. Waxaana diyaar u nahay inaannu ku difaacno qarankayaga.